Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ku baaqay in garab la siiyo ciidanka iyo dadka jilicsan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qaaday meesha la yidhaahdo caqabado fara badan haystaan, wuxuu qaadanaya $100 yihiin, 100-ka dollarna saddexda haaf wax ka badan ayna jaraynin, layrkii laga doonayo, waxbarashadii laga doonayo, waxaasoo duruufa haysataa. In waktigan aynu galnay labada habeennimo markaad dariiqada marayso aad aragto iyagoo bilaa jaakeeda oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii, oo waxaan la aqbali karin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay halkan waa xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland, iyadoo uu sheegay in lagu jiro xilliyada qabowga.
Ama cimilada aynu galnay oo waktigii qabooba, ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo marka doorashada la gelayo aada og tihiin heegankay galaan, oo markaa habeen kasta amnigeenna aynu jiifno labada iyo barhka habeennimo bartanka magaalooyinka Somaliland oo dhan aad ku arkayso iyagoo roondada ku jira, qaybahooda kala duwan ee bilaysku ugu horreeyo, qaybahooda kala duwan ee militarigu jiidaha joogo, aynu cadowga caqabadda ku ah calankeenna iyo ciideennaba aynu kaga gama'no, qaybahooda kala duwan ee immigrationku uu ku jiro, qaybahooda kala duwan ee sirdoonku uu ku jiro, waxay gudanayaan waajibaad qaran oo saaran. Ciidankaasi waxay ku qalabaysan yihiin marka loo eego dunida qaybaheeda kale waa qori. Waxay wataan, qalabkay sitaan waa qori. Waxay ahayd inay u dhammaystirmato qori wax ka dheer, inay haystaan protection materialkoodii cidda iyaga duulaanka ku ah wixii ka baacin lahaa, inay haystaan baaskoolada khaasa, inay haystaan laysaro ay dadka ku qaban karayaan kuwa dhibta wada ee amniga wada, inay haystaan tiir gaaska, inay haystaan obarkoodho ay ka xidhaan roobabka iyo dabaylaha siisanada la galo, inay haystaan koodhadh ay dhaxanta ka xidhaan, inay haystaan kabihii. Intaasoo dhanba ma haystaan. Markaad aragto waa shaari surwaal caddaaday iyo qori uu huwan yahay. $100 buu qofka ciidanka qaataa, 100-ka dollarna sixir bararka dalka saameeyey wuxuu ku tusayaa in saddex haaf oo keliyaata ay u goynayso askarigii ciidanka ah. Runtii way ku ammaanan yihiin inay dalkooda ku samraan, inay ummadooda u samraan, inay amnigeenna ilaaliyaan, inay arrimaheenna mar kaste heegan u yihiin. Waan ku bogaadinaynaa, way ku mahadsan yihiin, laakiin ma mudnaa inay saasoo dhan u diifoodaan ciidanku. Annagaana u hadlayna, dadkay doorteen baanu qayb ka nahay, iyaga iyo intaan codkoodu meel dheer aanu gaadhayn. Ciidanku askariga marka la qorayo waxaa la yidhaha reerkiinu qoriga ha kuu soo iibiyo, qoriga dawladdu ma siiso. Hadduu askarigu shil galo ama gaari uu ku dhaco ama uu dhib kala geysto, waxaa la odhanayaa ha lagaa bixiyo, reerkiinu ha kaa bixiyo. Markuu askarigii guri yaroo jiingada ku jiro, aanu guri dawladeed ku jirinoo dawladdu ayna guri siin, aana dhul la siin, ee askarigu uu qaadanaya $100, 100-ka dollarna saddex haafoo raashinoo keliya taa u goonayaan, aanu iskuulkii ciyaalkiisu dhiganayay ayna dawladdu ayna ka bixinaynin oona iskuulkii bilaash u ahayn, oo 10 ciyaaloo uu dhalay iskuulladii ay dhiganayaan, ee laydhkii ayna dawladdu siinayn, ee shirkadii brefatka ahaa ay ku soo dallacayaan, uu jiidda hore jooga ama habeenkii labada habeennimo uu soo jeedo roondo uu yahay. Miisaaniyadda qaranka ee golaha yaga hor timaadana 70% ama 65% ay ku baxda arrimo amni, askartuna sidaa uga dayacan yihiin, wax la aqbali karaya maaha aqlan wa sharca. Qofku psychologically marka caafimaadkiisa xitaa leego satal ma noqonayo. Qof bartan carruurtii kaga hoyeyso, caana ka doonayaan, cabaadkii ka dhammaaday, meesha la yidhaahdo caqabado fara badan haystaan, wuxuu qaadanaya $100 yihiin, 100-ka dollarna saddexda haaf wax ka badan ayna jaraynin, layrkii laga doonayo, waxbarashadii laga doonayo, waxaasoo duruufa haysataa. In waktigan aynu galnay labada habeennimo markaad dariiqada marayso aad aragto iyagoo bilaa jaakeeda oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii, oo waxaan la aqbali karin. Kuwa militariga jiidda jooga waxaanu leenahay war mushaharka iyo bajetka miisaaniyadda aanu ku ansixinno Ciidanka sideeda ha u gaadho oo garamaa ha looga iibiyo jaakeedadii dhaxanta. Ciidamadana waxaanu leenahay, annagaa idiin hadlayna, samra oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaaca oo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed ilaaliya. Kuwa bilayskana waxaanu leenahay, war hadday traffic ka tahay, waxay milicda ka harsadaan ma haystaan. Hadday kuwa qabaallada la saaraya tahay ee habeenkii saa u wareegaya, jaakeedda ay xidhaan ma haystaan. War deg deg jaakeedadii ciidanka ha loo doono oo dhaxmaha dhacaya. Haddii guryahoodii aad guryo dowladeed la siin waayey, oo leydh la siin waayey, oo biyo dowladeed la siin waayey, oo waxbarasho dowladeed la siin waayey, oo waxay qaataan $100 tahay, war deg degun wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen, hadday xitaa qoysaskooda bustayaal aan loo siin karayn, war askari kastaba jaakeed dhaxanta uu ka xidho kuwa milicda taagan ee dhaxmoonaya, ee nimanka madaxdii hadday habeen baxaan ama maalin baxaan ay huwan yihiin gooyaal shaala, ciidankiina saa u dhaxmoonayaan, aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Waxaan ugu baaqaynaa cidda amniga mas-uulka ka, ama wasiir ha noqoto, ama janan ha noqoto, ama heegan ha noqote, in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka loogu xidho shaarashii jaakeedadii dhaxanta ay ka xidhaneen. Golaha baarlamanka miisaaniyaddii baa hor taallaa. Doorkii hore ciidanka waanu kordhinay, doorkanna waxaa 82-ka xubnoodba aanu ka simannahay in ciidanka mar labaad haddana miisaaniyadda loo kordhiyo. Guddidii baa haysa, ka hor dhici maayo. Guddidii baa si wanaagsan miisaaniyadda u wadda. Waana rajaynayaa 175-ka ama 170-ka miisaaniyadda amniga dalka ku baxaysa inay ciidanka hoos u gasho. Haddii ciidankii helicopter aan looga iibin karaynin, haddii ambalaasyaal looga iibin karaynin, haddii aan laashash looga iibin karaynin, war bal agabkooda qofeed ee dhaxanta ka xidhanaya hala siiyo. Intaasi waa intaasoo ciidankan kelmadda dhaxanta iyo waktigan aanu golle. Haddana inagoo 12-ka duurnimo joogna, idinkuba weriyaal aad dhaxmoonaysaan. Bal ninka askariga qoriga keliyaata ku jeeni qaaranaya labada habeennimo amnigaaga ilaalinaya, warbaahinta laftirkeedu inay askarta u hadasho. Waxaa jira carruur fara badan oo derbijiifa oo caawa hadday idinku saxaafad ahaan aad dooxa tagtaan ama haddaad saddexda habeennimo suuqa dhexdiisa gidaarada hurda, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay qof kastoo xil qaaday carruurta daryeelkooda. Gaar ahaan waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay wasaaradihii ku shaqada lahaa. War carruurta dadka qurba joogta naxariista badan ee Somaliland iyo dadka ganacsatada ah ee Somaliland iyo dadka muslimiinta ah, annaguna qayb baanu ka noqonaynaayo wixii qaadhaana in lanagu soo xukumo kow baan ka noqonaya. Dhalinyaradii awal bay sabaabuli jirtay, arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay ee haween lahaa ee rag lahaana, inay dib heegan u galaan oo wakhtigii baynu gaadhneeyey. Carruurtaa dhaxmaha fadhiyana in iyagana aynu u naxariisanno, Ilahay baa inoo naxariisanaya oo naxariistii roobkeenu heli oo naxariistii Ilahay baynu subxaana wa tacaala helaynaa. Guryo iyo daaro waaweyn haddaynu galayno, waxaan bartan ka farayaa qof kasta aan uga soo jeedinaya, si naxariisla aan ugu codsanayaa, ciyaalkaa bartaa dhaxmaha dhex jiifa inaynu u qaybinno jaakeedo ay dhaxmaha ka xidhaan oo mas-uuliyad la iska saaro, oo bahdiinna saxaafadda aad ugu horraysana caawa brograamya aad ka samaysaan carruurtaa derbijiifta. Waxaan bartan baaqa uga dirayaa hay-adda barakacayaasha kaamamka magaalada ku yaalla ee ciiddaa ka badan. Haddii markaad xabaalaha tegayso aad soo agmarto, waxaad arkaysaa hooyooyin iyo hablo yaryar iyo inamo yaryar oo buulasha bannaankooda fadhiya oo bustayaal ay huwadaan lahaa. Hay-adda barakacayaasha waxaan u soo jeedinaynaa, war dadka barakacayaasheed ku magacaaban tihiin, war wakhtigii dhaxmaha dhacay ee hay-adihii kaleed wax ka qaadaysanaya bajetkan miisaaniyaddeedu ku jirta, war bustayaal uga iibiyo dadkii barakacayaashaana ha loo tago. Annagu dadkaasaanu u hadlaynaa, dadkaasaanu Ilaahay dartii ugu hadlaynaa. Cid allaali cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto. War markaynu dhulka isaga naxariisanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala samada inooga naxariisanaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.